Anoo ag fadhiyo oo waraysanaya buu anigii wuxuu isaara culays rabaanaya. Badanaana aniga bastooladu waa ii xirnaan jirtay, labada indhood baa indhaha ii saaray, waxbuuna akhrinaya, mana ogi anugu awood aan ku dhaho ninkaas waxbuu akhrinaya jooj. Anigiiba isaamaysa, culays baa i fuul. Markii si hoose loo dego, nimankii u horreeyey, 18-kii nin u horreynay jeertay, marka afar nin baa ahaa. Nimanka ehelkooda lagu leynayey baa ka xumaa kuwa koonfur iyo meelo kale nooga yimid. Anugu kuwa dowladda iga aastay maba rabin inaan aaso, xubinba maalin baa rabay inaan karsado, saasaan ku talin lahaa. Waxaan kaloo rabay wiilka reer Puntland ama reer Gaalkacyo maanta guriga hooyada jooga canjeelada cunaya in uu waxa la yidhaahdo aan la odhan kaalay Shabaab noqo oo waxa la yidhaahdo wax dil. Markii si hoose loo dego, nimankii u horreeyey, 18-kii nin u horreynay jeertay, marka afar nin baa ahaa, ma fahmaysaa? Oo weliba la leeyahay waa laandheerayaasha Mudug nimanka la dhaho, ma garat? Ku dhac bay u baahnayd. Tii waxay dhashay maanta Gaalkacyo waxaa la yidhaahdo nabad iyo barwaaqo, inaan qof Gaalkacyo jooga maanta Shabaab ka baqin iyo argagixiso. Waana aaminsana wax harjiban kuma dili karaan caawa Gaalkacyo.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, dad badan baa wareystay Timirow, ilaa in ka badan 10 qof baa wareystay oo Shabaabkii Gaalkacyo dhibaatada ka geysan jiray ka mid ahaa. Waxaan inaa ogaana marka, dabcan dee dadka markaa wareysatay, dad intaas 20 qof dilay, qayb 15 qof dilay, maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabihii aad kala kulantay? Ma jiraan qof aad yacni qofka markaad dad gacan ku dhigilayaal oo dad laayay markaad muddo wareysanaysid waxbaa kala kulmaysaa, maxaad kala kulantay oo nala wadaagi kartaa oo aan Afmeer aan ka daawan?
May, Afmeer waxaana ka daawan horta idima sheegi karo. Sida wax loo duubo ama barnaamijka aan u wareysano dadka loolama wadaagi karo, waana arrin amni. Haddii wax walba dadka loo shidi lahaana shaqadaa la qabtay lamama qabteenba.
Waxaan ka hadlay waxa weeye, yacni matalan dadka markaa wareysanaysid, waxyaabo adiga ma ogtahay qiiro kugu beeray, dadka aad Wareysanaysay tusaalahaan oo kale.
waxyaabaha adiga insectiga ku taabtay. Nin Waxyaabaha waa ku fahmay walaalkay.
qofka
Niyahow, markaan hadda dib 18-kii nin u tixraaco, kuwa ka dambeeyaan wareystay badan oo ka dambeeyey, ilaa saddex jeer bay Gaalkacyo toogasho ka dhacday, Boosaasana mar bay ka dhacday, Garowana mar bay ka dhacday, Qardhana mar bay ka dhacday. Waa inta Afmeer gacanta ku haynay. Gaalkacyo saddex nin baa aniga ila afar nin baa ila muhiimsanaa. Nin Qaasim Alturaabi la oran jiray oo deegaan ahaan dhallinyarada ragga koonfur ka soo jeeda.
Laakiin mayna soo dayn.
Waa soo daynay, laakiin nin hadalkiisa la fahmayay maaha. Waraysi qof walba waa ka qaadi kadhaa, laakiin waraysiga qofka inaad ka qaadid waraysigaasi uu dadku fahmaan oo uu gaaro, qofkay ku xirantahay balaaqadiisa. Qofaan u abuurnaynba inuu hadlo. Haddaad kelmad weydiisid, waa sax ku dhahayo oo kale, waa xoogaal. Haddaad kaamirada qofkaa ka damisid, sida kugu warramaya you cannot imagine. Marka balaaquusan lahayn. Ninkaasaan waraysanayay maalin, waa xasuustaa. Dadka wuxuu ahaa, ma aqaan wax ka khaldan, dadka wax akhriyo oo belada ah oo sixir buu yaqaanay, I don't know. Anoo ag fadhiyo oo waraysanaya buu anigii wuxuu isaaray culays rabaanaya. Badanaana aniga bastooladu waa ii xirnaan jirtay. Marka nin waxaa ila jooga sargaalo hadda aan magacaabayn, kaamiradii anoo iyo hor fadhiya ninkii, labada indhood baa indhaha ii saaray, waxbuuna akhrinaya, mana ogi anugu awood aan ku dhaho ninkaas waxbuu akhrinaya jooj. Anigiiba isaamaysa, culays baa i fuul. Marka ninkii ila fadhi ila taagnaabaa kaamiradii intuu saa u leexiyey, isagii dharbaaxa ku dhuftay. Markaasaa waxaa moodaa sida qof anigii waxaa noqday qof koronto lagu dhejiyey oo laga fujiyey. Markaasaan, ma garanaysaa? Waxaa kaloo ila yaabadnaa nin aan muddo raadinaynay, xabsigana noogu xiran oo u xiran kiis madani ah, kawaan hilib baa ganacsata u xirata, kawaanlayaala Abayla la yidhahdaa, waa ninkii isha la'aa. Muddo kadib baan ogaanay ninku inuu xabsiga Gaalkacyo noogu jiro. Waxaa kaloo ila yaabadnaa dee Gujis iyo Ino Umul, laba axmaq bay ahaayeen labaduba
oo deegaanka u dhashay.
Deegaanka ku dhashay. Anuu aan la yaabay weliba, waxaan la yaabay, anuu lama yaabin dadka gobollada kale ka yimid dadka leynayay, laakiin nimanka ehelkooda lagu leynayay baa ka xumaa kuwa koonfur iyo meelo kale nooga yimid. Anuu kuwa dowladda iga aastay maba rabin inaan aaso, xubinba maalin baa rabay inaan karsado, Saasaan ku talin lahaa.
Timirow, waa mahadsantahay. Gabagabadii waraysiga, waxaa jira muuqaalo aad sii daysay oo weliba live oo shabaabkii la xukumayey marka dilka lagu fulinayay inaad si toosa usoo gudbisay iyagoo xabadihii lagu dhufanaya. Arrintaas runtii marka la fiiriyana dad badan bay su'aala ka keenay xitaa.
Xanuun miya? Xanuun.
Ha.
Ha, waa xanuunkaas. Anaa kuu sheegay, waa waxa ugu talagalaa haddama xanuunku. Sabab baan kuu sheegayaa. Aniga Shabaab Xerdayax bay qarxiyeen, dad 50 qof ku dhow bay qarxiyeen. Hooyo suuqa halkaa gacanta waxa weeye qudaar ku gadanaysa baa gubatay, igamay qarin. Gaalkacyo Xerdayax habeen walba, bil walba Gaalkacyo qofka ugu macquulsan bay dilayeen, isagoo madaxu qaraya habaa laga qaadayay, nagamay qarin. Koonfurta Soomaaliya markaan aadno, Soomaaliya markaan ka hadalno, Soobe waad ogtahay, half milyan qof baa ku dhintay, nagamay qarin. Qof ordayo gubanaya bay na tusayeen intay nashiidooyin iyo soo saaraan iyagoo dhahaya gaalaan la diran. Arday Shaam oo dhiganaysa baa la qarxinayay iyagoo hal nin oo dowladda ka socda fiirsanaya. Horta bilcagsi wixii ay samaynayeen bahasha macaankeeda horta inay dhadhamiyaan waa qodob. Qodobka labaad, anuu target baan lahaayay, vision. Runtaan kuu sheegayaa, muuqaalkaa arkaysay, wallaahi bilaahi tallaahi baana been kuu sheegayne, baa dowladda iyo saraakiishii amniga aan shaqada ka wada haynay baysan raalli ka ahayn. Anaa kombyuutarka isku laabtay.
Muxuu yahay marka waxaa rabtay?
Sababta waxaan rabaan kuu sheegayaa, waaba laygu maago, dowladda qayb ka mid waaba igu maagtaba muuqaalka markaan baahiyey, oo waxaa loo haystay in caalam iyo gaalo iyo mashaariic uga xirmayaan. Laakiin anuu reasonka u lahaa waxaa weeye, number one, horta anuu inaan aarsado dadka ay laayeen, inaan u aaro oo sida wax u dileen wiilka aabbihii agoonka laga dhigay inuu arkay ninka aabbihii dilay sheegtay xabaddu si saloolka ugu dhacayso tiirka ku xiran keenaya, waa qodob. Waxaan kaloo rabay wiilka reer Puntland ama reer Gaalkacyo maanta guriga hooyada jooga canjeelada cunaya in uu waxa la yidhaahdo aan la odhan kaalay Shabaab noqo oo waxa la yidhaahdo wax dil. Waxaan rabay qof walba oo Shabaab ku biira ama noo yimaada in uu ku talagalo hadduu Shabaab noqdo caska meel la yidhaahdo 18 tiir baa noo xiran, intaa geysataana lagu geysanaya, lagu turmaya. Qabiil laandheero lahaw, aabbaha nabadoon ha ahaado, kan ragga ugu qaalisan ha ku dhalo, ka badbaadi maysa. Halkaasaa lagu xirayaa, wiilal maaskaraati qaba baa imaanaya, adoo u jeedo miidhiha lagaa daawanaya, saa baas kuula dhacaya. Targetkaygu wuxuu ahaa marka inaan qofna ku biirin nimanka, sababtoo ah dadka annaga ah oo nimankaa ku biiray hadday ogaan lahay in caska la isgeenayo kumay biireen.
Waxaa jiray in nin shabaaba la qabtay oo Salmaan la yidhaahdo, la waraystay. Mar la weydiiyey Timire, wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay dadka haddaan dilno aan jannada ku gelino. Arrintaas waa aragtaa?
New Salmaan kiiskii tiimkii, Allah u naxariistee, ninkii Cilmi Cali Guuleed iyo dilkoodii qayb ka ahaa bay ku jireen. Waa kuwii u dambeeyey haddaan tooganaynay bay ahaayeen. Galmudug baa horta kiiskaasi ka soo bilowday. Qayb ka mida nimankaas Salmaan ku jiro dhinaca Galmudug baa lagu qabtay, kadib federaalka qaatay. I think inay NISA tahay inay qaateen. Waan daawaday muuqaalkuu leeyahay haddaan Timire heli lahayn dhiggiisa Ilaahay ugu dhowaan lahayn. Dee walaalle, nin aad dagaalsan tihiin oo isha haddaa isi saadhaan labadeenna kii gacan fudud oo gacantiisu fadhido waa kala calaf qaadayna, ay idiin dhexayso, wax kaloo idiin dhexeeya jirin, hanjabaadiisu waxba kuusoo kordhi mayso. Marka iska war malagii galay baanu arka wax cunfiya, sababtoo 100 jeer baanay soo waceen, 10 jeer bay ii hanjabeen. Waxaas ani motivation iyo dhiirigelin baan.